Wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan warkana waxaa ka mid a Xildhibaan Cabdi Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare oo ka hadlay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo baaritaan ku sameeyey aqalka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliyana waxa uu xaliga ka jaray shirkadda Dalcom oo ka shaqeyn doonta isgaarsiinta satellite-ka. 2285 arday oo u fadhiistay imtixaanka simisterka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso. Shir lagu ansixinayo mashaariicda 2018 ee degmada Qardho oo lasoo gabagabeeyey. Golaha deegaanka degmada Boosaaso oo ansixiyey buug 5ta sano ee soo socota lagu maamuli doono magaalada Boosaaso iyo mashaariicda 2018. Ururka warbaahinta Puntland oo loo doortay hogaamiyaha hogaamin doona 3da sano ee soo socota. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljo oo shirweynihii lixaad uga furmay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay doorteen hogaamiyaha 3da sano ee soo socota hogaamin doona ururkaasi. Arday baratay shareecada islaamkana waxaa magaalada Boosaaso loogu qabtay munaasabad lagu sagootinayay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC. Goordha waxaad daawan doontaan warkaasi oo fidsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.